Saraakiil xigeen ka tirsan guutada 23aad ee Booliis Militariyo ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta siminaar aqoon kororsi ah loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Waxaana isla maanta munaasabad dhacday lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Aqoon kororsigan oo dhowr toddobaad ka socday xerada Geetimir oo ah taliska guud ee guutada ayaa waxaa saraakiil xigeennada u soo xiray taliyaha guutada 23aad ee ciidanka Booliis Militariyo ee xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Aadan Jeelle Cali, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu ka mid ahaa Jenaraal Cabdulaahi Goodax Barre, xogayaha guud ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil ka tirsan guutada 23aad. Ujeeddada tababarkan ayaa ahaa kor u qaadidda aqoonta ciidannimo, tan hogaamineed iyo khibradda ee saraakiil xigeennada fursadda u helay qaadashada siminaarkan. Intii munaasabadda xiritaanka ee tababarkan ay socotay ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa iyo ka qaybgalayaasha kaleba. Xubnihii qaatay tababarka ayaa tilmaamay inay u baahnaayeen aqoon kororsigan, islamarkaana uu wax weyn uu ku kordhin doono waajibaadkooda qaran. Gaashaanla Dhexe Aadan Jeelle Cali, taliyaha guutada 23aad ee Booliis Militariyo ee ciidanka xoogga dalka, oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa kula dardaarmay saraakiil xigeennada in ay ku shaqeeyaan wixii ay barteen, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan saaxiibadooda aan fursaddan helin.
Maanta waa maalin ka mid a maalmaha noloshiinna. Waa maalin aad imaadeen meeshaad shala joogteen meel yara ay ka wanaagsan. Cilmiga ma dhammaado. Maalin kasta waagii Ilaahay bariisiiyaba waxaad baranaysaa waxaad shalay taqiinay wax ka beddelan, ha ahaadaano dal, ha ahaadaano dad, ha ahaadaano waxyaabo kaloo lamid ah. Waxaan rabnaa waxaa la yidhaha cilmiga aad barateen inaad uga adeegtaan qaranka Soomaaliyeed, inaad uga adeegtaan bulshada Soomaaliyeed. Cilmigu wuxuu manaafacaad leeyahay markii adiga aad yacni waxa la yidhaaho aada gaarsiiso dadka aad madaxda u tahay maanta ama biri aad u noqon doonto. Wuxuu manaafacaad leeyahay markii adi aad ka faa'iidaysato. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa aad barateen inaad uga faa'iidaysaan dadka aad xukumi doontaan iyo kuwa hadda aad xukuntaan, mustaqbalkiinana uu qayb ka mid ah oo u noqdo fure. Warkayga waxaan kusoo koobayaa niman dhallinyaraha tiin. Dalkan wuxuu xorriyaddii qaatay 60kii. Xorriyadda waxaa gaarsiiyey oo soo halgamay dhallinyaro idin lamid ah. Maanta wuxuu dalkan ku jiraa gumaystihii lala dagaalamayey 60kii ay dhallinyartaas soo dagaalameen mid aan ka liidan ama ka daran. Waa argagixiso. Waxaa maalin kasta ummadda Soomaaliyeed dhibaato gaarsiinayo ilmo la soo siiyey tramadol, midna uu jirkooda ku jiro, midna uu jeebkooda ku jiro. Wiil yar ee tramadol lasoo siiyey daraageysan ee maskaxda laga qalday inuu qalqalgeliyo nafta iyo waxa la yidhaaho hantida iyo sumcadda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeedna wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan ka rabaa inaan khatarta cadowgaas aan ka hor tagno si waddankan u gaaro nabad iyo barwaaqo, dadka Soomaaliyeedna ay ugu noolaadaan nabaddaas iyo barwaaqadaas oo annaga aan ka midna. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Wax allaalo wax aad samaynayso, maalinta aad samaynayso, waa inaad u niyooto inaad Ilaahay darti aad u samaynayso. Ha ka raadin dan gaar ah. Wax kastood qabanayso u samey Ilaahay dartii, si daacadnimo ay ku jirto, wadaniid ay ku jirto u samey. Waxaad ogaataa dalkan qofaan adiga ahayn ma laha. Qofka uu ka sugaayo inuu difaaco waa adiga. Guulaysta. Waxaan idinkula dardaarmayaa ugu dambaystii inaad waajibkaad u dhaarateen aad uga soo baxdaan sida aad ugu dhaarateen, idigoo waxna aan ka bedelina.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.